Wax weyni ma jirin. Xildhibaanaha adigu qaarna afka ka wada hadleen, qaarna ay dee gacanka hadal yar ay sameeyeen. Waxba sii weyn ma ahayn, wax iska yar oo maaragtay dee hadii goor iska dhaca ayay ahayd. Xildhibaanadii qaarkood oo markaas la tuhmayey ama loo arkayey inay gacan ku kala dhacday waa kuwa halka fadhiya, wax dhib oo ay kala qabaanna ma jiro. Intii ay markaa kala gaadhay, wax dambe oo kala gaadhay ama na ma jirto, waxay isu sii qabaanna ma jirto. Wixii maaragtay intii yaraydna waa laga heshiiyey, waana ay dhammaysteen. Waxaa suuqa la soo geliyey waa la xidhay, lama xidhin. Xildhibaanku wuxuu leeyahay xasaanad buu leeyahay. Ciqaabta uu ku qabasho ku mudaysan karaana waa ciqaab gaara oo dastuurka dee ku taallo la gororsan yahay. Iyagiina waa kuwaasoo dama xidhna, kuwa hudheelkaa fadhiya. Marka warwar baa jiray bulshada ay ka qabeen arrintaas maanta golaha ka dhacday. Bulshada waxaan u sheegaynaa, aan ugu bashaaraynaynaa in arrintaas aanay wax weyn ka sii jirin. Tii xildhibaanadana halkaas ay ku soo afkooday. Arrinka kaleeto hawshaas ka dhacdayna ka golo guurti ahaan waxa aanu danaynaa ama aanu rajaynaynaa in aanu intii karaankayaga oo aanu hawshaas kaga howlgeli karno, wax kaga qaban karno.
Halkan waxaa ka hadlaya anigoo ah Xildhibaan Ibraahim Maxamed Jaamac oo loo aqoon ogiyey Khadar Guun. Halkan midigteydana waxaa fadhiya Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir. Waxaan aad iyo aad horta marka hore ugu mahadnaqayaa odayada guurtida oo maanta uu marayo Siciid Jaamac oo guddoomiyihii guurtida ku-xigeenkii ah siinahaya iminka guurtida, Xildhibaan Siciid Maxamed Cismaan iyo Xildhibaan Diir Qadhaadh oo isna dee guurtida ah, gudguxigeenkii labaad. Waxaa isna halkan jooga oo isaga si gaaraan dee u aqaana waa Sheekh albeledkii Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, oo runtii arrinteedu waxay noqotay ilaa Sheekh albeledkii maanta inuu dee isagoo guurtidiina ah haddana dee maaragtay arrinteedu soo dhex galo. Anigiyo Maxamed wax cunfiyo naga dhexeeyey ma jiro. Laba ninoo isu adeeraanunay, iminkana isu adeera, xil la wada sita, deegaanna laga soo wada sharaxay. Arrintaa ere dhacdada dhacdayna siyaasaddu way qardoofo badantoo maanta midkooga maaha, baarlamaankii naga horreeyay ka dhici jirtay oo duniday ka dhacdaa. Iminkana waxaan leeyahay shacbiga, dadka miidiyaha ah ama aragtidooda aanay dheerayn ee faafinaya kiliba yareer ay qaadeen ee ka dhigaya wax lagu kala tegey, horta maanta waxaan leeyahay qudhaanjii ku quuso Maxamed waa ninkaa eeg fadhiya. Maxamed iyo anigu si calool xaadhan oo hufan baanu wada hadalnay, laba ninoo maanta isbartayna maihi. Waxaan leeyahay maanta arrintaas way ka dhammaatay.
Golaha annagoo golihii wakiilada joogna ayaa taliyaha ciidanka biliisku golaha wakiilada noogu yimi. Waxay wada kulmeen gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif, gudoomiyaha golaha wakiilada. Waxay ku dhammaysteen taliyaha ciidanka biliisku oon annagu gaadhigiisa raacnay, isagoo aanu taliyaha ciidanka biliiskana dee isku deegaan nahay oo aanu ehel nahay, inuu yidhi: "War inamadan anigaa ehel labadaba u ah, anigaa hawshooda dhammaynaya, faraha iga qaada." Sidaasaanay horta arrintu ku dhacday oon annaga iyo taliyaha ciidanka biliiska iyo dhammaantay isku raacnay. Arrintaa aan isku raacnayna wuxuun bay ahayd un arrin dhexdhexaadin iyo sulx bay ahayd, wax mushkilad kale oo meesha ku jirtayna haba yaraatee may jirin. Waxaa iyaguna khayr Allaha siiyey arrinta aad iyo aad u xoojiyey golihii guurtida oo dee guddoonkoodii u sarreeyeyba runtii meesha marayaan. Iyaguna waxay ku ammaanan yihiin arrintaa, waa shaqadoodii, laakiin shaqadoodii ay garteen ay guteen weeyaan. Aad bay iyaguna ugu ammaanan yihiin. Ugu dambayn, shacabka reer Somaliland waxaan leenahay nalama xidhin annaga, xadhigna runtii ma geyno. Waxaanu aaminsannahay inaanu nahay xildhibaano qaran. Xildhibaanada qaranna waxay leeyihiin xasaanad. Xasaanadduna marka qof laga qaadayo sababay ku timaadaa.
Markaa laba xildhibaan oo meel ku wada hadlay ii sheegay xadhigu ma geeyo, yaan arrintaa laydiin lulin.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.